Waa dhacdo ay ku yar tahay maqalkeedu warbaahinta. Rikaabka diyaaradani isma lahayn sidan ayay wax u dhacayaan, kadib markii si dhaqso ah loogu wargeliyey inay diyaaraddu khatar ku jirto. Tani waa sheekada nin Hindi ah oo ka mid ah rikaabka diyaaradda khalad dhankiisa ka yimi uga daahay wakhtigii diyaaraddu kici lahayd, taasina ay keentay inuu safarkii ka dib dhaco. Laakiin ninkani sidaas kuma tegina, waxa uu ku dhaqaaqay tallaabo khatar gelisay rikaabkii diyaaradda, kadib markii uu soo wacay xafiiska shirkadda isagoo u sheegay in diyaaradda noocaasa ay saaran yihiin walxo khatar ku ah oo sababi kara inay diyaaraddu burburto, sida ay sheegtay warbaahinta NDTV. Intaas kadib booliska Hindiya ayaa xaalad degdeg ah geliyey garoonka Delhi. Sidoo kale diyaaraddii oo hawada gashay ayaa si degdega loogu wargeliyey inay dib ugu soo noqoto garoonka. Kadibna waxaa si emergency ah looga dejiyey dadkii rikaabka ahaa ee saarnaa diyaaradda oo gaarayay 210 qof. Diyaaraddii ayaa meel cidla ah lagu baakimay si loo baaro. Garoonka oo dhan ayaa shaqadiisii la hakiyey. Baaritaan dheer kadib boolisku kama helin diyaaradda gudaheeda wax khatar ah ama xitaa wax laga shakiyo. Laakiin arrinta lama filaanka noqotay waxay ahayd markii la ogaaday in ninka wicitaanka sameeyey uu ahaa isla ninkii diyaaraddu ay ka tagtay, kadib markii dib loo baaray telefoonadii shirkadda soo wacay. Ninkan ayaa sabab u noqday in tobanaan duulimaad ay joogsadaan maalintaas. Warbixin ay boolisku soo saareen goor dambe ayaa lagu sheegay in garoonka Gandhi laga xidhay nin dhalinyaro ah oo sabab u noqday inay baaqdaan dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha. Warbixinta ayaa lagu sheegay in baaritaan dheeraada lagu hayo ninkan xaaladiisa. Sida uu dhigayo qaanuunka ciqaabta ee dalka Hindiya, cabsigelintu waxa ay ka mid tahay faldembiyeedyada waaweyn oo lagu mutaysan karo xabsi dheer. Maxaa ku kalifay ninkan inuu tallaabadaas ku dhaqaaqo?